Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doonno wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida, hadday noqon lahayd dirirtii u dhexaysay qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta, iyo sidoo kale hadday noqon lahayd ciidamo gaara oo loo tababar loo soo xidhay oo ka mid ah ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Arrimahaasi oo dhan ayaynu barnaamijkan ku falanqayn doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socda. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barre Yuusuf Ibraahim ama Barre Ilka Case oo dabcan barnaamijka ila falanqayn doona. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, bal qodobkaasi ayaynu eegi doonaa. Aan ku horeeyo dhinaca askarta, aan idhaahdo aan ku horeyno dhinaca wararkii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City iyo kooxdii argagixisada ahayd ee Canfarta ahayd ee halkaasi duulaanka gardarrada ah kusoo qaadaysay iyo meesha xaalku ku dambeeyey. Barre Ilka Case, waa ku soo dhoweynayaa. Bal hadda ka warran Canfar iyo meesha xaalku maraya.
Waa hagaag, Nuurow, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waynu ka dharagsannahay maalmihii u dambeeyey in ay sii xoogeysatay colaadii ka tagneed galbeedka gobolka City, taas oo u dhexaysay shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City ku dhaqan iyo ciidanka gaarka ee dowladdeegaanka Soomaalida oo muddooyinkii u dambeeyey halkaasi kaga jiray difaac ay isaga difaacayaan weerarada gardarradaha ee maleeshiyaadka Canfartaha iyo ciidankooda gaarkaha kaga imanayey ciidanka gaarka ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan siiba deegaanada sida Candhuufto iyo Cadaytu, Garbaciise iyo tuulooyin kaleete oo iyaguna halkaasi ku yaala oo dhibaatooyin muddo kala kulmayey Canfarta oo weeraro ku waday. Marka maalmo dhaweyta waan xasuusanaa, dadkana waan la wadaagnay xogihii iyo macluumaadkii dagaaladii halkaasi ka dhacay oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo badanna ay ku dhaawacmeen, ciidanka gaarka ee Liyu Booliskana ay aad isaga difaaceen, iyagana dabcan dee uu soo gaaray dhaawacyo iyo maaragtay dhimasho askar. Haddaba waa kaan ogeyno 8-dii bishan magaalada Addis Ababa kulan wasaaradda amniga dowladda federaalka Itoobiya ay soo qaban qaabisay ayaa la isugu keenay madaxda dowlad goboleedyada Soomaalida ama ismaamulada Soomaalida iyo Canfarta. Waxaa halkaasi lagu kala sixday heshiis hordhac ah, kaas oo gundhigu u ahaa in la joojiyo colaadda galbeedka gobolka City, isla markaana dhibaatada iyo dagaaladan soo noqnoqday lagu xaliyo qaab sharciga waafaqsan, dowladda federaalkana ay u dirayso guddi xaqiiqa raadin ah, kuwaasi oo baaritaan ku sameeya deegaanadaasi. Sidoo kaletana goobaha la isku hayo ciidanka federaalka ay tagaan, ciidanka Soomaalidahana ee dhanka Soomaalida ilaa 10 kilomitr dhanka bari, dhanka galbeedna Canfarta ilaa 10 kilomitr laga fogeeyo goobaha la isku hayo. Kadibna baaritaan lagu sameeyo wixii dhacay, qaab sharciga waafaqsanna lagu xalinayo. Saas buu ahaa heshiiskii adiga nuxurkiisii. Iyadoo intaasi ay jirtay, Canfarta oo u muuqata gardarro garab og, Soomaalida waxay dhahdaa rati rati eryayo iyo maaragtay waxaa la dhihi jiray gaajo guri og lagama kaca la dhihi jiray iyo cudur geeri og. Canfar waa marka gardarro garab og weeye, iyadoo aad moodid in ay taageero ka helayso qaybo ka mid ahaa qowmiyadaha Itoobiya sida Tigreega oo kaleete iyo dowladda federaalka oo aad moodid inaysan daacad ka ahayn in dhulkaasi qalalaasuhu ka taagan yahay qaab sharci ah loo maro xalinta khilaafaadkaasi muddada soo noqnoqday, ayaa waxa ay bilaabeen inay heshiiskii xabajoojintahaa ee labada madaxweyne iyo wafdigii la socday ay kala sixideen, islamarkaana wasaaradda amnigu ay soo qaban qaabisay. Marka isla shalayba weerar bay soo qaadeen sida Caddaynta oo kaleete oo khasaare ay dadkii Soomaalida halkaasi deganaa ay u geysteen. Ciidankii federaalka halkaasi ku sugnaa waxaa la sheegay iyaga laftirkooda inaysan daacad ka ahayn in dadka Soomaalida halkaasi ku dhaqan la difaaco. Waxay leeyihiin wararka qaar in ciidanku ay rabaan in dadka Canfartaha iyo dadka Soomaalida ahba labaduba ay magaalada ku wada noolaadaan, magaaladii ama dhulkii oo ah dhul Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin, weerarna ay dhanka Canfarta uga imaanayaan. Waxaa kaloo jirta ciidanka federaalka la sheegay inayba raadinayaan ciidanka Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida, halka Canfartii aysan la hadlaynin gardarrada ay wadaan, dagaalka iyo maaragtay dadka shacabka xitaa Ay leynayaan, iyadoo weerarkii shalay ay soo qaadeen oo sidaa xaaladdu ahayd oo Canfartii ay jebisay heshiiskii, yaa haddana maanta mar kale ceel la dhaho Tarayna oo u dhexeeya deegaanada Cadaytu iyo Candhuufo ee galbeedka gobolka City, waxaa la sheegay in ay weerar ay ku soo qaadeen, gaar ahaan dhinaca webi halkaasi ku yaala. Ciidanka Canfarta oo halkaasi weerar ku soo qaaday waxaa la sheegay in jab weyn ay gaadhsiiyeen dadkii shacabka ahaa ee halkaasi ku dhaqanaa oo iyagu isdiyaariyey, islamarkaana diyaar u ahaa in gardaradan ku soo noqnoqotay iyo weerarada Canfarta kaga imaanaya ay iska difaacaan. Waxaa sida wararka ay nagu soo gaarayaan Canfartii laga dilay ilaa 19 askari oo isugu jira ciidanka gaarka ee Liyuuga ee Canfarta iyo maleeshiyadooda. Waxaa kaloo la sheegaya inuu jiro dhaawac badan oo soo gaaray Canfarta. Markii dambe waxaa la sheegay in dhanka webiga ay gadaal ugu gurteen, islamarkaana dhinacaasi ay ka dagaalamayeen. Xogihii naga soo gaarkaasina waxay sheegayaan in dagaalku muddo uu socday. Waxaa kaloo jirta khasaare soo gaaray dadkii Soomaaliyeed ee Canfarta ka difaacayay. Sida wararka ay nagu soo gaarayaan, ilaa saddex nin baa ku dhintay baa layidhi weerarkaasi, 13 kaletana dhaawac bay ahaayeen baa layidhi, dhaawac baa soo gaaray, iyagoo dadkii dhaawac ahaa iyo kuwii meydkaa qaarkood laga qaaday goobtii dagaalka uu ka dhacay. Ciidanka Canfarta waxaa kaloo la sheegayaa in qoryo iyo hub laga furtay, waxaana lagu dhuftay baa laleeyahay gacan kulul. Taasina waxay ku timid baa laleeyahay shacabka oo kasii warqabay muddo dheerara weeraro Canfarta uga imaanayay, yaa hadda isu diyaariyey in ay iska celiyaan iskana difaacaan gardarrada iyo weeraradan mar walba ay Canfarta kusoo qaadayso dhulkaasi. Waxaana la sheegayaa in dib loo riixay oo halkii weerarka ay kusoo qaadeen markii hore oo ceelka Tarena la yidhahdo ee u dhexeeya Candhuufo iyo Cadaytu in laga eriyey, halkiina ay dadkii Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen. Marka waa weeraradii joogtada ahaa ee Canfartu muddooyinka u dambeeyey ay soo qaadayeen halkaasi ay ka geysanayeen galbeedka gobolka City. Waxaadna moodaa sidii maalin hore ciidanka gaarka ee dowladdaanka Soomaalida ay casharka ugu dhigeen Canfartii, in maanta shacabkii oo iskaashanaya ay iyaguna cashar lama ilaawaana ay u dhigeen, islamarkaana ay dib ugu celiyeen halkii ay markii hore ka yimaadeen. Marka sida muuqata waa niman dan leh, garabna maaragtay helaya oo dhiiran. Ilaa haddana ma muuqato xilli ama xilliga sida dhabtaha ay heshiiska u qaadan doonaan Canfari ee ay u joojin doonaan weerarada gadaradaha iyo dagaalka ay soo qaadayaan, oo aad moodid in uu noqday mid aysan ugu aabayeelaynin waxa weeye caruur iyo ciroole iyo dumar, oo waxa weeye mar walba ay xitaa masaajid iyo guryo iyo magaalooyinkiiba ay gubayaan. Marka macluumaadkaas iyo xogahaasi ayaa ugu dambeeyey. Wixii ka soo kordha ee warar, hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, Nurow, waynu la wadaagi doonaa daawadayaasha. Laakiin maanta weerarkii dhacay, sida xoguhu nagu soo gaarayaan, Canfarta cashir ayaa loo dhigay halkii weerarka ay ku soo qaadeen oo markii hore aad moodeysay in gaar ahaan ceelka ee Tareyna ay gacanta ku dhigeen, dib baa looga riixay, ceelkiina waa laga qabsaday, waxaana lagu celiyey halkii markii hore ay ka yimaadeen. Wixii macluumaadaha iyo wixii kusoo kordhana daawadayaasha waa la wadaagi doonaa. Sidoo kale ma jirto ilaa hadda wax hadal aha oo dowladdaanka Soomaalida dhankooda maamulka ka soo baxay. Dhinaca kaleeta Canfarta laftirkooda wax ka soo baxay oo hadal aha ma jiro. Marka waxaa moodaa weeraro liifada laysu gaabinayo ama laysu gaabsanayo oo waxa weeye bal la doonayoon in la ogaado halka ay waxa weeye ay ku dambeeyaan.
Mahadsanid Bare Ilkacase ayuu kaasi ahaa. Dabcan aad baa umahadsan tahay saaxiibkay Bare Yuusuf Ibraahim. Waaye Bare, aan intaa bal kaga gudubno gardarradaasi iyo weeraradaasi dabcan isdaba joogga ee mar walba ay soo qaadayso qowmiyaddaasi Canfarta, maleeshiyadaasi argagixisada ee shacabka Soomaaliyeed mar walba inay dhibaateeyaan usoo tafaxaytay. Aad baa umahadsan tahay. Dhinaca deegaanka Soomaalida haddii aan u nimaadno, waxaa jira ciidamo ka tirsan ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska, kuwaasi oo dabcan sida lagu soo warramayo maanta loo soo xidhay tababar xooggan. Bal hadda ka warran ciidamadaasi Liyu Booliska ee tababarka loo soo xidhay iyo tiradoodu intay la eg tahay. Muhiim ma inaan sheegno, laakiin bal hadda ka warran ciidamadaasi.
Nurow, aad ba mahadsan tahay. Ciidankan waa ciidan muddo 4 bilood ahaa tababar uu u socday, tababarkaasi oo dabcan ay ku qaadanayeen degmada Burqod ee gobolka Jarar ee dowladdaanka Soomaalida. Ciidankan waa ciidan kumanaan ah, waana ciidan loogu talagalay inay ka shaqeeyaan xasiloonida deegaanka, islamarkaana udub dhaxaad u ahaa Amniga iyo xasiloonida dowladdeegaanka Soomaalida oo aan ognahay in uu Soomaaliya oo dhibaatooyin ay ka jiraan inuu xad dheer la wadaago. Ciidankan oo dabcan sidaan sheegnay muddo 4 bilooda uu tababar u socday ayaa tababarkii hadda dhammaystay. Markii ay dhammaysteenna waxaa loo qabtay xaflad lagu soo xirayey oo loo qabtay qalinjabinta waxa weeye ciidankaasi iyo tababarkii ay dhammaysteen. Waxaa xafladda qalinjabintaha ciidankan loo qabtay kasoo qayb galay madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, hogaanka nabadgelyada dowladdeegaanka Soomaalida Dr. Xuseen Xaashi Qaasim, mas-uuliyiinta sarsare hay'adaha amniga iyo weliba marti sharaf kalete. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka, oo ka hadlayey goobtii xafladda qalinjabintaha loogu sameeyey ciidankan tababarka 4ta bilood ah dhammaystay, ayaa aad u boogaadiyey ciidanka. Waxaa kaloo uu ciidanka madaxweynuhu ka qaateen salaan sharafeed uu ka guddoomay xilli ay soo bandhigayeen gaataka ciyaar aad u qurux badan oo jaan iyo gacanba ay isla heleen. Madaxweynaha ayaa dhiirigelin u sameeyey kulana dardaarmay ciidanka inay yihiin ciidankii deegaanka, inay amnigiisa sugaan, xasiloonida iyo kala dambeynta loogu talagalay, loona baahan yahay inuu noqdo dhaqankoodu mid wanaagsan oo xilliyadii hore lasoo maray ka duwan, islamarkaana dadka Soomaalida shacabkaha ee deegaankaasi ay u turaan, amnigana ay si daacadnimo ay ku dhehan tahay ay u sugaan, xuduudaha nabadgelyadana ay aad u ilaaliyaan. Waxa uu madaxweynaha oo halkaasi ka hadlayay uu yidhi ciidankani waa ciidan ilaalinaya nabadgelyada deegaanka ugu ballaadhan dalka Itoobiya. Sidoo kaleete waxaa goobtii ciidanka tababarka loogu soo xiraya ka hadlay hogaanka xafiiska nabadgelyada ee dowladdeegaanka Soomaalida Xuseen Xaashi Qaasim oo sheegay in ciidanka xooga gaarka ee dowladdeegaanka Soomaalida uu yahay tiirka keliya ee uu ku taagan yahay deegaanka Soomaalidu, sheegayna in ay sii xoojinayaan tiradooda iyo tayadooda. Waxaa kaloo oo uu sheegay in ciidankani tababarka soo dhammaystay ay ku jiraan ilaa 1000 askari oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee afka qalaad loogu yaqaano ama waxa lagu yidhaahdo commandos. Waxaa xusid mudan, Nurow, inay hore u jiraan ilaa 250 askari oo commandos aha, taasi oo tirada guud ee ciidanka commandoska ee deegaanka Soomaalida uu yeelanayo ka dhigaysa 1250 commandos oo dhammaantood sida wararku ay sheegayaan la sameeyey isbeddelkii kadib. Marka muddooyinkii u dambeeyey waxaa jirtay hadallo ka soo yeerayay siyaasiyiinta reer Itoobiya qaarkood oo dhaleeceynaya ciidamada gaarka ee dowladdeegaanka dowlad deegaanada ay leeyihiin. Tusaale ahaan waxay u soo qaadanayeen Tigreega weerarkii dowladda federaalka ay ku qaaday bishii November ee sanadkii hore iyo sida ciidankoodii gaarka ahaa ee Liyuga ay dagaalka adag ula galeen. Waxaa kale ay u soo qaadanayeen tusaale ahaan oo ay lahaayeen khatar weeye ciidamadan gaarka ee dowladdeegaanadu ay samaysanayaan xilligii Cabdi Maxamuud Cumar ee maalmihii u dambeeyey qallaasuhu Jijee ka dhacay 4tii Agosto sanadkii 2018-kii, ee ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida oo is abaabulay oo iyadana loo arkay inay maaragtay markaasi ay iska difaaciyeen ciidanka federaalka. Iyagoo tusaalayaashaas ka duulaya ayaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta Itoobiya oo Axmaaradu hormuud ka tahay waxa ay lahaayeen waa in la burburiyaa ciidamadaasi, halka Axmaarada laftirkeeda hadalkaasi ku hadlaysa ay samaysanayeen oo ay kordhinayeen tirada ciidamada ee Liyuga gaarkaha ee deegaanadooda ay u samaysanayaan, oo markaas iyaga ay u arkayeen in ay yihiin kuwa lafdhabar u ahaa xasiloonida iyo ammaanka deegaanadaasi. Marka ciidanka hadda ee tababarka loo soo xiray ee Soomaalida ee kumanaanka ah waa mid farxad gelinaysa shacabka dowladdeegaanka Soomaalida, waayo ciidankani waa ciidan udub dhexaad u ahaa amniga, xasiloonida iyo kala dambeynta dowladdeegaanka Soomaalida. Waa marka loo isticmaalo ciidankani qaabkii ugu habboonayd ee loogu talagalay ciidan inuu u howlgalo, isagoo ciidanku uu ka madax bannaan yahay siyaasad iyo maaragtay qabyaalad iyo nooc kasta oo maaragtay dhibaato keeni kara. Marka waa arrin dadku aad ay usoo dhaweynayaan, boogaadinayaan, loona baahan yahay bay leeyihiin in lasii kordhiyo. Sida hogaanka nabadgelyada ka soo yeedhay ama hadalkiisa khudbadiisii ka muuqatayna, waxa uu sheegay in la kordhinayo ciidanka tayadiisa iyo tiradiisaba, maadaama ay jiraan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo deegaanka joogta oo shaqo la'aan ah, dowladda inta badanna waxa ay wax ka sugaan ay iyada tahay. Waxaa loo baahan yahay in maadaama deegaankan uu yahay deegaanka ugu ballaadha Itoobiya in la kordhiyo cududda ciidanka iyo tayadooda iyo tiradooda, dhalinyarada shaqo la'aantahana ay ka faa'iidaystaan. Ciidankanna waxa weeye qaabka ugu habboon ee ciidan shaqadiisu tahay waxa weeye loo isticmaalo, loo howlgeliyo.
Hagaag, waa hagaag, aad aa umahadsan tahay saaxiibkay Barre Yuusuf Ibraahim Barre Ilkacase ayuu kaasi ahaa. Dabcan qodobkan kooban intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabayno. Daawadayaasha qiimaha badan ee qoraalada kala duwan soo qorayana iyagana waa mahadsan yihiin. Meel kastoo aad joogtaan waa salaamantihiin. Guul baan u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana dadkaasi Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ee gardarrada xooggan ay ku hayaan qoomiyaddaasi Canfarta, oo dabcan garab iyo gaashaanba ku og dhinaca dowladda Itoobiyana. Iyagana guul baan u rajaynaynaa. Halkaan ku koobna barnaamijka. Barnaamijyo dambe ayaan isugu iman doonaa caawa haddii Rabbi qadaro. Inta aynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.